TPLF ee xumaanta ku sifowday ay iyagu isugu wacnayn dhibaatada iyo jabka imika ay la kulmeen. Waxaa la sheegay ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradahan duuliyaasha lahayn ee dowladda Maraykanku ay isticmaalayso ay ku duqeeyeen koox badan oo Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysay dalkaasi Soomaaliya. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Sahle Warq Zawdi, ayaa unbabaxday dalkaasi Cote d'Ivoire si ay uga qayb qaadato xuska islamarkaasina dhaqameedka ee Alassane Ouattara la yidhaahdo ee halkaasi laga xuso. Waxaana madaxweynuhu markii ay gaadhay magaalada Abidjan si weyn ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamaad Bakayoko ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey. President Alassane Ouattara ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in muddadii sanadadii lasoo dhaafay islamarkaasina xuskaasi loogu diyaargaroobayay si ballaarhana si loogu xusi lahaa. Madaxweyne Sahle Warq Zawdi waxaa la filanayaa inay wadahadal la yeelan doonto islamarkaasina iskaashiga ka dhexeeya dalalkaasi, islamarkaasi markay ay munaasabadaas ka qayb galayso ay wadahadal kala yeelan doonto arrimaha ka dhexeeya saaxiibtinimada ka dhexeeya Etoobiya iyo dalkaasi Cote d'Ivoire. Waxaana la sheegayaa inta xuskaasi si ay uga qayb qato inay ka qayb qaadatay Madaxweyne Sahle Warq Zawde uu noqon doono mid ay arrimo kala duwan, dhaqanada kala duwanna ay isku idaarsan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kulankii kula yeeshay magaalada Maqale saraakiisha ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxa uu ku baaqay in si degdeg ah kooxda xumaanta ku sifooday in gacanta lagu soo dhigo ee dhibaatada iyo qaska ka waday dalka oo dhan, oo si degdegana tallaabo looga qaado, sharcigana loo horkeeno. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
Kooxda dambiilayaasha ee TPLF ayaa marar badan waxa ay warbaahinta ka sheegi jireen in cadowga soo galo ciidda ay ku aasi doonaan gudaha deegaanka Tigray, balse ciidda deegaanka Tigray ayaa waxa ay noqotay mid lagu aaso cadowgii dhabta ahaa ee sanadaha badan xoogga ku haystay shacabka deegaanka Tigray. Haatanna waxaa deegaankaasi Tigray dib ugu soo noqday dhaqdhaqaaqyada iyo weliba nolol maalmeedkii caadiga ahayd ee bulshada, iyadoo qaybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi Tigrayna ay si ballaaran u soo dhoweeyeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo gaaray magaalada Maqale ayaa waxa uu u mahadceliyey ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ee naftooda u horay in shacabka deegaanka Tigray ay ka dulqaadaan dulmigii iyo weliba dhibaatooyinkii ay ku hayeen kooxda xoogga ku haysatay shacabka deegaankaasi Tigray. Waxaana ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo kulan kula yeeshay magaalada Maqale saraakiishii sarsare ee ciidankii ka howlgalay deegaankaasi Tigray in sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo qabtaan dambiilayaasha.
ድልን ግማሽ የሚያደርገው ጦርነት ካሸነፉ በኋላ ወንጀለኞቹን መያዝ ሲዘገይ
Waxaa guusha la gaaro qabyo ka dhigaya marka dagaalka lasoo gebagabeeyo haddii aanan si dhaqso ah gacanta loogu soo dhigin dambiilayaasha, taas oo haddii ay qaadato wakhti iyo weliba kharash dheeri ah keensan karto khasaare. Haatan ciidankan 100% waa ay soo gebagabeeyeen howlgalladii koowaad, balse haatan hawsha u taalla ayaa waxa ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo qabtaan dambiilayaasha. Shacabka deegaanka Tigray waxaan iyaguna aan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan maamulka kumeel gaarka ah iyo weliba ciidanka sifa sida ugu dhaqsaha badan gacanta loogu soo dhigo dambiilayaasha. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu ciidanka uga mahadceliyey sida taxadar kale ee u fuliyeen howlgalladii ay ka fuliyeen magaalooyinka, taasoo si habboon ay uga taxadareen in wax khasaaro dagaal uunan ka dhicin magaalooyinkii kala duwanaa ay ka hirgeliyeen howlgallada.
እናንተን እንድናከብርና እንድንኮራባችሁ ከሚያደርገን ነገር አንዱ
Waxyaabaha sababay in aan idinku faanno oo aan idin xushmayno waxaa ka mid ah sida magaalo walba aad oga howlgasheen idinka oo ka taxadarayo in uun magaalooyinkaas uun ka dhicin wax khasaaro dagaal, gaar ahaan howlgalladii aad ka fuliseen magaalooyinka Mara, Shire, Adwo, Aksum, Adigrat iyo weliba magaalada Maqale. Howlgalladan aad sida taxadarka u fuliseen ayaa waxaa inoo horseeday inaan gaadhno guul, taas oo na tustay in ciidankeennu ay yihiin ciidan shacab, ciidan ku salaysan run iyo weliba cadaalad. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya waxa uu ugu baaqay in ay sii wadaan dadaaladooda ku aadan ka ilaalinta cadowga ay ka ilaalinayaan dalka iyo weliba dadka.
ኢትዮጵያን የመታደጉ ጉዳይ በአንድ ጊዜ ድል፣ በአንድ ጊዜ የጦር አሸናፊነት የሚጠናቀቅ አይደለም። ሁልጊዜ ወትሮ ዝግጁ።
Arrinka ku saabsan kobcinta Itoobiya ma ahan mid hal waqti ama hal dagaal lagu soo gebagabayn karo, balse waa mid u baahan u diyaargarow joogto ah. Itoobiya waa mid ka sarreyso xisbi walba. Idinka waxaa idin saaran waajibaad ah ilaalinta Itoobiyada sare. Siyaasiyiintu way xumaadeen, balse idinku waxaad tihiin muwaadiniin dhab ah oo mar walba u taagan ilaalinta dalka iyo weliba dadka. Waxaad qabateen shaqo fiican oo ah badbaadada dalka, taasoo u baahan in siyaasiyiintu ay ku daydaan, cashirna ay ka qaataan. Dabayaaqadii, Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya waxa uu sheegay in dowladdu ay mar walba garab taagan tahay ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, maadaama ay yihiin ciidanku cidda keliya ee ilaalinayso jiritaanka dalkan Itoobiya.
Markana waxaa u gudbaynaa bal wararka dhinaca khadka telefoonka naga soo gaadhay. Waxaa khadka si toosa noogu jira Mudane Saalax Xuseen oo ah ku-xigeenka maamulka jaamacadda Jigjiga. May maqlaysaa marka hore, mas-uul?
Ha, waan ku maqlaa.
Waayahay, kusoo dhawow baan kuleeyahay. Marka hore bal waxaan jecelahay inaan su-aasha koobaad aan ku weydiiyo geedi socodka waxbarashada jaamacadda siyaabo la xidhiidha xanuunka COVID-19 awgeed oo markii hore loo baajiyey ayaad iminka dib u bilowdeen. Bal noo kala sheeg ardayda aad qaabisheen sidee intee bay ka kooban yihiin ama noocyada kala duwan ee ardayda aad qaabisheen, bal adigoo soo noo sharaxaya.
Waayo, aad marka koowaad aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ardayda ka horay jaamacadda ilaa muddo 7 bilood waxaa noogu jirtay quarantine, maaragtay, dadka kasoo gudbay xadka Wajaale, 3200 meelaha ku dhow. Kuwaasaan service ka bixinaynay. Markii kadib markii corona anagoo iska ilaalinayno waxbarashadana si loo bilaabo oo maaragtay heer federaal ahaan hadda ku hore la go'aamiyey, arday 2174 oo hadda qalinjibinayso waxaan u kala qaybinay laba trip. Tripka koowaad kuwa qalinjibinaya besaan soo qaabilay. Marka labaadna, tripka labaad uu ku xigi doono kuwan markay naga baxaan ardayda 3 8000 ka badan inaan qaabilo saas.
Waayahay, bal waxaad soo kale iga warantaa ardayda kale aad qaabili doontaan ee jaamacaddu ay qaabili doonto, xitaa sidey noqon doonaan ardayda kale ay qaabilaysa, bal inooga warran.
Ardayda kolley saan hadda ku sheegay, marka koowaad ardayda 2174 baan qaabilnay.
Aan idhaahday goormay soo xaroonayaan intaana noo raacay?
Oo crash program baan Haye, kuwan markay hadda schedule waxaan u qorsheenay crash program inay bil gudahooda waxbarashadooda dhamaystaan oo kadibna qalinjibinta ay galaan, oo markay qalinjibiyaan kadib kuwa kale inay soo galaan. Waayo ardayda waxaan diyaargarow waxaan ka diyaarinay si laiska ilaaliyo COVIDka. Dormigii hadda ka hor ardayda ay seexan jireen lix ahaa ayaan laba laba ka dhignay si ay maaragtay taxadirkooda adkaado. Taa awgeed hadda waxaan sameynay, maadaama ay ku filneen boosku COVIDka, annagoo iska ilaalina waxbarashada maadaama bixinayno, tripka labaad ahaan baan u kala qaybinay. Kuwaana waxay soo gali doonaan insha Allah markii kuwan ay naga baxaan muddo bil iyo 2 toddobaad kadib.
Waayahay, bal waxaa jirta weli khatarta xanuunka COVID-19, weli way jirtaa, waa xanuunkii weli arrintii lagama gudbin. Marka idinkoo arrintaasi barbar dhigaya, sidee bay ardaydu si ay uga faa'iideysan lahayd fiditaanka xanuunkana iyadoo laga taxadarayo howlaha aad uga diyaar garowteen iyo waxyaabaha aad qabateen, bal guud ahaan nooga warran.
Waa sax. Waxyaaba horta jaamacadda intan 8 bilood serviceka COVIDka dadkanaga shacabkanagaan siin jiray oo ilaa hadda laboratory COVIDka jaamacadda uu bixinayo deegaan ahaan. Waxaa waxqabadkanaga wuxuu ahaa kolley 35 block oo ardayda dormi ahaan jirtay ilan quarantine ahaan aan u isticmaali jiray, oo weliba dadka badan ay degi jireen ay naga sii jibiyeen oo hadda weliba aan sii dayactirnay. Qeybo kala duwan waxaan sameynay, sanitizero badan iyaan wax oo jaamacadda soo saarkeeda aan ku sameynay iyo meelaha kala duwan oo meelaha maaragtay farxalada gacanta lagu taabanaynin iyo waxyaabaha awareness creation communication badan baan maaragtay ka jaamacad ahaan bes maahe shacabkana la shaqayn jirnay. Annagu haddana taa ka raaceyno ardaydanadana wacyigelin badan baan sameynay oo tababar baaban siinay, oo tababarkana uu ahaa ayagoo iska ilaalinaya say maaragtay classkooda waxbarasho ku helayaan say dormigooda maaragtay isdhex socodkooda suu yeeran karaa. Wacyigelin badan baan sameynay. Ana tan hadda 2174-ka tusaale ahaan baan u qaadanaynaa saan hadda ardayda badan ee weli noo dhiman yihiin ay weli ay waxbarashaan siin doono muddo 2 bilood ama 6 bilood 6 toddobaad kadib ah. Marka wacyigelinta ardaydana aad bay la socdaan oo kuwa qalinjibinta waxaan ka helnay wax soo saar badan oo maaragtay say prevention badan u sameeyaan. Marka tababaro badan baan mar kastaan siinayna. Taas ahaan baan hadda wax shaqada kusii bilownay.
Bal ugu dambeyntii waxaan ku oran lahaa, maxaad fariino aad usoo jeedin lahayd ardayda guud ahaan iyo inta la qaabilayo iyo inta imika waxbarashadu socoto?
Waa run, aad baad u mahadsantiin. Waxaan fariin soo jeedin lahaa ardayda kuwan la joogaan, ayagoo COVID kana iska ilaalinayaan, waxbarashadooda way bilaabeen, kuwa qalinjibinayo, kuwaana inay maaragtay noo tixgeliyaan, noo sabraan muddo dhow gudaheeda inaan insha Allah dayactirka iyo diyaargarowga sidii kuwan baan usii samayn doonaa, inay naga sugaan oo announcement mar dhow aan samayn doono insha Allah. Saasaan kusoo dhameynaya. Idinkana aad baad umahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, mas-uul, warbixintaas iyo waqtigaaga aad noo hurtay, intaas waraysigaasi aad nagu siisay. Mudane Saalax Xuseen, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaasi aad na siisay. Dhinacayga nabadgelyo.
Aad baad umahadsantiin, aad baad umahadsantiin.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV ee janaalka madadaalada ee ETV ayaa si toosa ugala socotaan. Markana wararka kale haddii aan u gudubno, abaanduulaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, ayaa sheegay in ay kooxda TPLF ay isugu wacan tahay jabka maanta ay ku jirto iyo weliba dhibaatada guuldarrada ah ee maanta ay la kulantay, iyadu ay isugu wacan tahay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
20kii sane u dambeeyey ciidanka difaaca qaranku waxay ku howlanaayeen ilaalinta soodimaha waddanka iyo badqabka muwaadiniinta dalka. Abaanduulaha ciidamada gaashaandhigga qaranka, Jenaraal Birhanu Juula, oo magaalada Maqale war-saxaafadeed ku siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in kooxda budhcadda ee junta TPLF ay waddanka iyo shacabka reer Tigray ku ahaayeen cadow, iyagoo ugu dambayntiina dhabarjab weyn u geystay ciidanka difaaca qaranka. Jenaraal Birhanu ayaa tilmaamay in kooxdaasi budhcadda TPLF in ciidanka qaranka oo xaqiijinaya badqabka muwaadiniinta iyo difaaca waddanka ay dhulka la simeen kooxdaasi budhcadda ah ee TPLF.
ሰራዊታችን ከጫፍ እስከ ጫፍ ተነቃንቆ አንድ ወታደር ራሱን አባስቶ ደምስሷቸዋል።
Jenaraalka ayaa sheegay in diyaargarowgii kooxda junta TPLF ay wadeen muddadii 2dii sane ee u dambeysay kuna rabeen inay dalka ku burburiyaan ay ciidamada geesiyaasha ee difaaca qaranku ka dhigeen hal bacaad lagu lisay, islamarkaana tallaabadii howlgalkee lagu qaaday ay tahay mid laga midhodheliyey.
የ2 ዓመት ያደረጉት ዝግጅት በሙሉ ዜሮ ገብተዋል። የመከላከያን ትጥቅ ይዘን ፌዴራል እንገለብጣለን ብለው የነበረ ትጥቁ በሙሉ አራግፈዋል።
Kooxda inkirtay waddankooda ee TPLF oo meelahaasi la wareegaysay xogo been abuur ah oo waxba kama jiraan ah ayaa wakhti xaadirkan lasoo afjaray wararkoodii brobagandada ahaa, ciidamada difaaca qarankuna ka guulaysteen kooxdaasi nafla caaridka ahayd, maadaama ay ciidanka qaranku ahaayeen kuwo xaqa ku taagan, iyadoo wakhti xaadirkan ciidamada difaaca qaranku ku howlan yihiin sidii sharciga loo horkeeni lahaa dembiilayaasha TPLF, sidoo kalena xaaladda loogu soo celin lahaa mid sideedii hore ah oo nabdoon, sida uu sheegay Jenaraal Birhanu Jula.
አሁን ወንጀለኛውን ፈልጎ ለሕግ የማቅረብ ስራ ለመስራት በመስራት ላይ ነው የምንገኘው። ቀጠናውን ወደ ነበረበት እንዲመለስና
Ugu dambayntii jenaraalka ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegay in iyadoo taariikh laga dhigayo lagana jawaabi doono su'aalaha ka dhex guuxaya maanka shacabka ee ku aadan aaway dembiilayaashii sharciga la hor keenayey laga jawaabi doono, islamar ahaantaana ay ciidanka difaaca qaranku baadigoobayaan god walba ay galeenna ka dabagalayaan kooxda dhuumaalaysanaysa ee TPLF.
Afhayeen ku-xigeenka golaha wakiilada shacabka, Marwo Shita Eminali, ayaa sheegtay in kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF in xasanaadka laga qaado ay tahay mid sharciga lagu horkeenayo, maadaama ay tixgelin waayeen oo islamarkaasina ay ixtiraami waayeen shacabkii soo doortay ee heerkaasi gaadhsiiyey. Saas darteedna ka qaadista xasanaadka la ansixiyey ay tahay mid sharciga lala tiigsanayo xubnaha xumaanta ku sifoobay ee ka tirsan kooxda TPLF. Nasrudiin Xasan ayaa soo koobaya.
Waajib ayaa ka saaran in marka shacabku ay soo doortaan xildhibaanada u matala dowladda federaalka inay u adeegaan bulshada. Xildhibaanadu waxay door ka qaataan inay ka jawaabaan weydiimaha bulshada iyo inay ka soo baxaan doorka ka saaran mas-uuliyadda shacabka soo doortay. Waxaa la ogsoon yahay in xildhibaanadu ay huwan yihiin mas-uuliyadda dadka soo doorta. Haddaba afhayeen ku-xigeenka golaha wakiilada shacabka ee dalka, Marwe Shitaye Manuel, oo waraysi siisay warbaahinta qaranka, ayaa waxay sheegtay in xildhibaanadii matalaya shacabka Tigrey ay ahaayeen kuwa danaystayaal ah oo ahmiyad gaar ah aanan siinin bulshada soo dooratay. Afhayeen ku-xigeenku waxa ay sheegtay in kooxdii maafida TPLF xilliyadii ugu dambeysay ayna soo xaadirinin shirarka iyo kalfadhiyada Golaha wakiilada shacabka, taasina ay keentay in laga tallaabo qaado. Marwo Shitaye waxay hoosta ka xariiqday in kooxdan ay geysteen falal dembiyeedyo ka dhan ah xaquuqul insaanka, ayna ku xadgudbeen xaquuqaha dastuurka, kana qayb qaateen inay burburiyaan waddanka iyagoo abuuray kooxa fallaago. Guud ahaan waxaa jirta laba nooc oo loo dacweyn karo xildhibaanada marka ay dembiye galaan. Marka hore waa in xeraalyaha guud ee qaranka ee dowladda dhexe ay ka imaato warqad dacwad ah. Talabaad waa in xafiiska madaxweynaha ee deegaanada dalku ay soo gudbiyaan qoraallo dacwa. Isku soo duubo, xildhibaanadu waa sharafta iyo ilaalinta qaranka ama difaaca bulshada.
Waxaa la sheegay shacabka ka tirsan maamulka waqooyiga deegaankaasi Canfarta ayaa ugu deeqay taageero gaadhaysa ilaa 7 milyan oo bir oo islamarkaasina noocyada kala duwan gargaarka isugu jira ugu deeqay ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan waqooyiga deegaanka Canfarta ayaa ciidanka difaaca qaranka ugu deeqay deeq dhan 7 milyan oo bir. Shacabka iyo maamulka deegaanka Canfarta ayaa marar badan ka qayb qaatay taageerada loo muujinayo ciidanka difaaca qaranka ee ku sugan howlgalka lagu sugayo sarreynta sharciga, islamarkaana ka dhanka ah kooxda TPLF, sida uu sheegay madaxa maleeshiyada iyo iskudubaridaha howlaha taageerada ee gobolka waqooyi ee deegaanka Canfarta, Ay Daahis, inay marar badan shacabka iyo maamulka deegaanka Canfartuba ka qayb qaateen taageerada loo muujinayo ciidanka difaaca qaranka ee howlgalka ku sugan.
Cafar ummata kulli rasi caddol kulli daqaarala.
Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka gobolka waqooyi ee deegaankaasi Canfarta, Maxamed Aliyo, ayaa sheegay in shacabka iyo maamulka deegaanka Canfartu ay sii adkeyn doonaan siina wadayaan taageerada loo fidinayo ciidanka difaaca qaranka, islamarkaana shacabka ku dhaqan lix degmo oo ka tirsan gobolka waqooyi ee deegaanka Canfartu ay ku deeqeen in ka badan 7 milyan oo isugu jirta xoolaha nool iyo sidoo kale lacag.
የአፋር ህዝብና የአፋር ክልል መንግስት የሀገር መከላከያ ሰራዊት ህግ በማስከበር ላይ የሚወስደው እርምጃ የሚያደርገው ድጋፍ ከበፊት ጀምሮ የተለያዩ ድጋፍ ሲያደርግ መጥተዋል። አሁንም ድጋፍ ያደርጋል። ተጠናክሮ እንዲቀጥል መልእክቴን አስተላልፋለሁ።
Koroneel Kabebe Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka guutada 25aad ee ciidanka difaaca qaranka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulka deegaanka Canfarta ee la garab taagan taageerada maal iyo muruqba leh laga soo bilaabo tan iyo wakhtigii uu bilowday howlgalka lagu sugayo sarreynta sharciga ee laga wado deegaanka Tigray, kuna aadan sidii sharciga loo horkeeni lahaa juntaaga TPLF.
የአፋር ክልል ህዝብ በገንዘቡም በጉልበቱም ከሰራዊታችን ጎን በመሰለፍ ያደረገው አስተዋጽኦ በጣም ከባድ ነው።
Jidka isku xidha deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray, gaar ahaan aagga Abala ilaa iyo Maqale, oo ay kooxda budhcad ee TPLF ku xidheen dhagxaan iyo carra, ayaa waxa ay dib u furayaan ciidanka difaaca qaranku si uu jidkaasi dib ugu bilaabo adeeggii iyo isu socodkiisiiba.
Waxaa la sheegay in ciidamada Maraykanka diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn ay ka isticmaalayaan dalkaasi Soomaaliya si amniga iyo nabadgelyada ay u xaqiijiyaan ay islamarkaasina guulo wanaagsan laga soo hooyey kooxda argagixisada ee ka dhaqaaqa dalkaasi Soomaaliya laga guuleystay weerarkii ay dhinaca diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn laba diyaaradood la isticmaalay guul laga soo hooyey oo islamarkaasina lagu dilay 8 ka tirsan kooxda argagixisada u samayn jirtay islamarkaasina miinooyinka la isku qarxiyo kuwa u diyaariya ee khabiirka ku ahaa lagu dilay weerarkaasi dhinaca labada diyaaradood ee duuliyaasha aan lahayn. Waxaana warbixinta CGTN ay sheegaysaa in gobolka Jilib ee ka tirsan koonfurta dalkaasi Soomaaliya uu ka mid yahay xarunta weyn ee lagu tababaro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ay la sheegayaa in laga bilaabo sanadkii 2017kii laga bilaabo howlgalka ay ciidamada Maraykanku ay ka wadaan dhinaca diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn ee loo adeegsanayo kooxda argagixisadii ka dhaqaaqa dalkaasi Soomaaliya ay guulo wanaagsan ka soo hoysay. Balse arrinta kale la sheegayo inay arrintaasi caqabad ku noqon doonto dalka Soomaaliya dhibaatada islamarkaasi ciidamada Maraykanka ee ka baxaya dalkaasi Maraykanka sanadka cusub marka uu bilaabmo arrintaasi. Balse dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in ay arrintaasi diyaar u tahay haddii xitaa ay ciidamada Maraykanka ay ka baxaan dalkeeda dalkaasi Soomaaliya. Sida sheegaysa warbixintaanu keenay CGTN. Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhamaaday warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale wadin kusoo jira.